Ku tagnaa, Isaaqnimaynu ku seexannaa, Isaaqnimo ayaynu ugu hoyanaa. Caawa haddii la yidhahdo wuxuu Habar Jecliya uma soo hoyan karo, xaq baa laynoogu leeyay. Weliba reerka Shiikhaa la yidhaahdaa Hargeysa wuu degan yahay, balaabe waxaan aaminsanaya Habar Jeclo kagaba sharaf badan, waayo waa dadkii diinta baray dadka Hargeysa jooga. Innagu horta magaalada maxaynu barnee keena in guryaabaynu ka dhisanno, indho deer iyo Dahabshiil ka dhisteenoo dabeedna si kale aynu u sheekaynayba. Waaya, marka ereyga iga yaabiyo waxaa weeye, Habar Jeclo ma ka sheegan kartaa Shiikhaal Hargeysa? Ma ka sheegan kartaa hawdkeeda weliba inay Shiikhaali ka soo gashaan u malinaya, ama xagga Etoobiya ay ka soo gasho? Etoobiya iyo bariga Burco ama Ceerigaabo, dee Hargeysa Etoobiya u dhow. Shiikhaali Etoobiyay ka soo gashaa, ayaa halkan Jigjiga ayay ka soo gashaa Hargeysa. Waayahay, Habar Jeclo Dayax Dal Nuurshe waxaan dheeraadka ahay ku leedahay waa maxay? Dayax Dal Nuurshe waa nin dhallinyaro ah, cid ma caayin, waa nin heesa, cid ma maagin, haddana ummad baa sidaa u eryanaysa Habar Jeclo u badan. Eeg, dadka iyagu waxay isleeyihiin, dhowr jeer waxaan ku war Habar Jeclo ma Isaaqnimadaa laydinka saarayaa bay isleeyihin, ma Hargeysa seexan maysaan bay isleeyihin. Waxaanay dadka uga soo horreeyaan wax kastoo aflagaadaa waa noocma ee dhammaan haddana godobtu iyaga ugu hadho. Dhulbahante markii magaaladoodii lagula dagaalamayey, cidda baraha bulshada aflagaadada sidaa uga waday ee ilaa maanta qayb ka midii sii wado waxay ahaayeen Habar Jeclo. Horaanu sheego, xadhiinanta Qadanqaran la yidhaahdaana wehelinaysay ee Garxajis ayaana wehelinaysay. Maxay tahay sababta aanu uga soo horrayno cid kasta? Eeg, waa wax u baahan isweydiin. Markaa maanaa khaldan oo meel khaldan wax ka eega. Soo dhowow Sdland TV, mas-uul, soo dhowow. Iyo guddoomiyihii la odhan jiray, siyaasigii weynaa ee Cismaan Cumar Dool, waan ku soo dhaweynayaa siyaasi, waan kuu taaganahay. Waayahay, Dayax Dal Nuurshe waa nin Shiikhaala, Itoobiyuu ka soo galay Hargeysa, cid ka xigsan kartaa ma jirto. Haddaba Habar Jeclo oo bariga Burco ugu sokeeyo degaankeeda, ama haddaan Ilaahay ka xishoodo bariga Berbera, waqooyiga Berbera iyo magaalo khaasay leedahayna gobolka Saraar yahay, habeen ma soo hadal qaadaan. Ma waxay isleeyihiin Isaaqnimada laydinka saarayaa? Ma waxay isleeyihiin Isaaqa idinku difaaca? Godobtii Dhulbahantoo dhan iyo Hartii oo dhan yagaa qaatay, wixiibana iyagiibay u hadheen, welina durbaan bay sii tumayaan. Haddaan runta idiin sheegana, beeshaasi beeshay iska dhisaysaa waa beesha Oday Muuse. Nin baraha bulshada kiliib wareegaya baa jira, waxaa ku jira kiliibka wariga sheergareeya. Kiliibkaa wuxuu yidhi, ninbaa wuxuu leeyahay, Hawiyuu kala qaado, wuxuu yidhi: Habar Gidir isbaara uga sheekee, Abgaalla dameero uga sheekee, Garxajis kursi uga sheekee, Majeerteen boqortooyo uga sheekee, Habar Awal Oromo uga sheekee, Habar Jecle buu yidhi Habar Awal uga sheekee. Haddaad Habar Awal uga sheekayn weydo, kuma socdo warkaagu. Wuxuu sheegay si dadban buu kuugu sheegay in reerkani reerka haysto. Waayo, Habar Jeclada dhammaanteed Hargeysa u heesaysa ee Dayax Dal Nuurshe ka xigsanaysa. Wareedhe, ma Habar Yoonisoo Isixaaqa baad ismoodi? Ma Ciidagalaad ismoodi? Ma Arabbaad ismoodi? Ma Sacad Muusead ismoodi? Hargeyse Ciise Muuse xitaa uma heesi karo, haddana waddo ay ka soo galaan waa helayaan hadday cidhiidhsadaan Ciise Muuse, waayo ilaa iyo Dacar Budhuq bay joogaan. Haddana ilaa Ciise Muuse soo galooti baanu arkaa marka Hargeysa la joogo. Waa yahay, Habar Yoonis waa u heesi kartaa Hargeysa markaan Garxajis kala qaado, waayo Isxaaq bay ku joogaan. Caynaba Habar Jeclo waa u heesi kartaa, Reer Yoonis bay ku joogaan, waa gobolka Saraare. Maxaan idhaahaayey, Garxajis Caynaba waa u heesi karaa ama gobolka Saraar oo Sacad Yoonis bay ku joogaan oo ka soo galaa. Eeg, wax walba waa inaad dariiqa ku horraysiisaa. Guri aad soo duushay oo aad ka dhisatay sida Turkiga ama Hargeysa oo kale ama Muqdisho kale aad ka dhisatay, nin Isaaqa baa Muqdisho guri ka dhistay, nin Hawiye ah baa laga furfuri waayey baa loo yidhi, caguhu ku dhaqaaqi lahaa baa walaxaa ka dhiman, walaxaa ka dhiman. Subaxii baa war maxaa ka dhiman Cismaan Galoolayow, Faarax Galoolayow? Suu yidhi caguhu waqooyi ku tegi lahaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, war guryaheenna Hargeysa ku yaalla cagahay ku tegi lahaayeen galbeedka Ceerigaabo iyo bariga Burco iyo gobolka Saraar xaruntiisa Caynaba, Ayay u baahan yihiin, laakiin inaa ummadda ka xigsataan oo meel walba godob af dheer istaakfuran war raalliga ahaada aa ka soo horraysaan dadka. Qamar Suugaani iyo gabadha yare heestee Arab baa iska daba yaacday. Idinku markaa Hargeysa u heesaysaan kuwa maati. Ninkii heesta qaaday waxaa la yidhahdaa Cawaala Yaro oo Sacad Muuse dhalay baan u malaynaya. Abtiyaashii buu ku joogaya, xaq buu leeyay, waa nin waddo uu ka soo gala leh. Haddaba Habar Jeclo Hargeysa ma laha, xitaa ma lahaan doonto, waayo magaalada waxaa lagu yeeshaa waddo iyo xoola daaqsimeed aad ka soo gasho, caanaha iyo dhuxusho aad soo geliso ayaa lagu yeeshaa. Isxaaq iyo Garxajis, weliba Habar Yoonisoo dhanida halkaa Muuse Cabdalliya Isxaaq iyo halkaasay ka soo galaan. Ciidagale halkuu ka soo gala waad garanaysaa. Arab halkuu ka soo gala Balligubadliyo Hawd oo dhan buu ka soo galaa. Sacad Muuse halkuu ka soo gala waad garanaysaa. Habar Jeclooy, magaalada edaab ku jooga. Cidda Hargeysa ka hadlaysa idinkuuma jawaabi kartaan, jawaabta idinkuma lihidin. Waayo wuxuu yidhi waxaa hadal lagaaleeyiyo hawl lagaaleeyo midna laguma degdego. Wax kastoo laydinka leeyay waa ku degdegaysaan. Bari iyo dagaalkii Laascaanood baa hawl idiin taalla ahayd, waa ku fashilanteen, waa ku fashilanteen, waa ku fashilanteen, ceeb baa qaadateen. Wataa hadal kasta laydinku soo darayo Habar Jeclo Habar Awal uga sheekee. Calaashaan anigu markaan leeyahay wareedhaha waa layna haystaa, waa ila yaabaysaan. Ilaa hadalkii ummadda Soomaaliya waa nin reer koonfura ninka hadalkaali Habar Awal, Habar Jecla Habar Awal uga sheekee, Habar Awal Oromo uga sheekee, Garxajis kursi uga sheekee. Calaashaan kursi bay rabaan buu leeyay. Ma jeerteen boqortooyo uga sheekee, Dhulbahanta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uga sheekee buu yidhi. Waa hadal noocaasoo baraha bulshada wareegaya, waa arki doontaan. Ereygan ka helay waxa weeye tooshkan iyo muuqda in reerkayagan Habar Jeclo la haysto oo ay xornimo u baahan yihiin oo cid furdaamisa u baahan yihiin oo reer la midi haysto. Calaashaan ilaa reer koonfur baa ogaadoo kule Habar Jecla Habar Awal uga sheekee, Habar Awallo Oromo uga sheekee. Beesha Habar Awal Ilaahay sharaf iyo karaamuu siiyey, laakiin Ilaahay runtii sheega buu yidhi Oromaa lagu xantaa. Weliba Sacad Muuse, beesha ummaddaa ballaadhan ee Oromada la yidhahdaa lagu xantaa. Dhaqankeedii way leeyihiin, qaabkeedii way leeyihiin, sibay u leefleefayaan. Cayb maaha, Oromadu waa qoomiyad jirta, waa dad jira, waa dad geeskaba ugu xoogga weyn, laakiin waa lagu xantaa. Habar Awallo Oromo uga sheekee buu yidhi, Habar Jeclana Habar Awal uga sheekee. Calaashaan inay iyaga u raran yihiin oo gergeraysan yihiin oo iyaga xamuulu yihiin buu inoo sheega. Waa runtii, waa runtii. Markay Hargeysa u heesayaan hal reer bay iska dhisayaan, Garxajis iskama dhisayaan, Arabna iskama dhisayaane, waxay iska dhisayaan Habar Awal oo isleeyihiin magaaladay odhanayaan ma seexan kartaan, uma soo hoyan kartaan, ma joogi kartaan. Waxaasoo heesaya niikaa waxaa ku kalifaya inay Habar Awal istusayaan inay Hargeysa jecel yihiin. Waxaan waanu baadhnay, baadhitaan baanu ku samaynay, taalbaaska khuburaannu isu aragnaa, waannu idinla soconnaa, isha ayaannu idinku haynaa. Taana halkaa ayaan dhigayaa. Rabadaan waa dhammaad, toddobaadkii u dambeeyey baa lagu jiray haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Qolada Garxajisa madaxweyneha doonaysa waxaan leeya waryaadhaha nin Habar Jecla barya baanuna ayaana waa idin taageeraynaa, Allaha idin garab galo. Annagu waa idin taageeraynaa dar Ilaahay. Waxaana siiseen idinkuma taageerayno, waxaa xusbiga naga siiseena ma ogi walla igata guddoomiyaha yaryo waxyaabaha bixisan, waxaas annaga shaqadayada maaha. Qabiilinimadiinna iyo doonistiinna iyo reernimadiinna iyo inaa xaq u leediin baanu idinku taageeraynaa wallaanaan, laakiin waxaana siiseen cad yaroo aana siiseen aanaan idinku taageerin. Se waxaanu idinku taageeraynaa cidaad tihiin, raganimadiinna, inaa xaq u leedihiin waxa aad doonaysaan. Haysodhannina wuxuu idinku taageerayaa waxaa siiseen. Baraha bulshada waa in boodh ka kacaa marka Rabadaan baxdo oo aynu siday tahay ugu dagaalanaa. War maanta TV lama daawado, ummaddii beijajka ayay ku taxan tahay. 100 war baan sii daayaa habeen walba oo aan TV kuu sii daynayn. MMTV ka heli maysid, cable ka heli maysid, wax alla wixii xoga luuqaana loo soo mariya. Annagu idaacadda iyadu waa xor, waa TV xor iyo xalaala. Agaasime ninkan idin hor fadhiya baa ka ah ee miskiinka ah. Waxaa loo baahan yahay inaynu siday tahay dadkayagii halkaasay ku taxan yihiin. Wax alla wixii xoga ilaa Ceeligaabo, ilaa Ceelafweyn, ilaa Garadag, ilaa gobolka Saraar, ilaa Burco annagay nala soo wadaagaan. Dhowaan baanu daboolka ka qaadaynaa marka Rabadaan baxdo.
Waxaa loo baahan yahay qoladaa madaxtooyada doonaysa aanu isleenahay hadal waa runkamaraysta ee aa meesha geyseen ee ninkaa Cabdiraxmaan wadda inaad baraha bulshada siday tahay ugu dagaal gashaan oo ugu dagaalantaan ayaannu idinka rabnaa, oo aadad abdhayda oo soo jeeda noqotaan. Laba arrimood inaa ugu dagaal gashaan baanu rabnaa. Weliba xaafadda idinka soo horjeedaa laba reer bay dhex martaa. Marka Isaaq la joogo laba reer ayay danahooda dhex marsadaan. Labadaa reer idinku soo baadha oo soo hela oo inaa idinku maanta dhex martaan ayaanu rabnaa. Laba qodob, laba qodobba baraha bulshada boodh uga kiciya. Kow, idaacadaha hal dabala isu garab taaga. 200 oo ninoo Garxajisoo baraha bulshada ka dagaalama waxaa idinka saamayn badan reerka kursiga doonayow ama aanu wadnow. Laba ninoo Arab iyo shan Habar Jeclaabaa idinka saamayn badan. Hadal waayeel waa guudmar. Laakiin haddii 10 Garxajis qayliya waxa loo war waa kuwi war nagata war nagata kursi layn ma faqashbe waxbaa layska hadal niica baa layska kiin odhanaya. Laakiin annagu madaxa ayaanu ka guraynaa, xaqiinana bannaan ayaanu dhigaynaa. Inaa xaqu leediinna cid kasta waanuu sheegaynaa. Habar Jeclana waxaanu leenahay, warkaynu shalay dhisnay halkuu ina dhigay waa ogtihiin, dhibaataduu inoo geystayna waa ogtihiin, saxaraha layna jiirsiiyey 6dii sano waa ogtihiin. Maantana walaalkeenna ayaynu dhisaynaa oo tijaabinaynaa. Wax alle wuxuu ina siiyey ma jirto. Xusbi mucaarada buu wadaa. Wax alle waxaynu ku leenahay ma jirto. Waxa idin siiyana u dhisi mayno. Waxaynu u dhisaynaa inuu xaqu leeyahay, isaguna nin muwaadina yahay, ay reer muwaadina yihiin, xaqu leeyihiin ayaynu u dhisaynaa. Habar Jecle waxaan u sheegayaa, 9 godoboodoo horeynu qaadanay, godob dambe inaga ilaaliya. Deriskeenniyo Hartiya baynu godob ka qaadanay aan laa qiyaama inaga hadhaynin. Aynu caqli weynay ilaa iyo maantana aan caqli inoo soo socdaa jirin. Inaad xor noqotaan isku daya. Habar Jecle waxaan u sheegayaa, walaaladeen baynu maanta dhisaynaa. Garxajis isgarab taaga. Weliba nimankaa ninkaa Waddani wata baynu dhisaynaa. Annaga hadduu cid guddoomiyey siiyey iyo hadduu oday yaroo kaloo dabahayeenka saddexaadee bixiyey iyo waxaasi shaqadayada maa. Annaga waxaana lama yidhaahdo. Waxaa dana kalaanu leenaho, siyaasado kalaanu wadanaa. Annaga wax iyagu dhul kale u socdaan, laakiin waxyaabaha bixiseen iyo waxaasi shaqadayada maaha, iyo guddoomiye kumeelgaadhaa bixiseen shaqadayada maaha. War sidiinaanu idiin dhisaynaa, idiin garan. 7dii sanaanu meesha fadhinay baanu idinka nabadgalla. Maantana codkiinna dambaanu naawilaynaa. Berigaannu idin dhisnaa meesha dhaaftaan, codkiinna dambe ayaannu idiin abaal sheegan doonaa. Idaacadaha iyaguna isgarabtaag naf iyo maalbale bay idinka rabaan. Annana inaannu ummadda Ilaahay runta u sheegno ayaa laga yaqaanaa. Waayo idaacaduhu, idaacaddaydaas iminka haddaydaan isgarab taagin xitaa socon mayso. Xaafadda Oday Muusena waxaan leeyahay, waryaadhahe, waa laydin doorta. Hase ahaatee Ilahay runta sheega buuhi, ceeb baa inoo soo jiideen. Dal baanu idiin dhibnay, waa ka soo cararteen. Saanad baanu idiin dhibnay, waa ka soo cararteen. Waa iskaba qaawan tihiin maanta. Odaygu muddaxileedkiisi waa dhammaystay, laba qasabana waa ku darsada. Wax alla wax u hadhay ma jirto. Wax alla wax u hadhay ma jirto. Wax alla wax u hadhay ma jirto. Ha ku ceeboobina kursiga ah. Xusbiga kale meesha maraya waa kii 44% helay markii ugu horreysay. Waaba kii oo maanta kula tartamaya adoo dalkii, ciidankii, saanadii, 400 oo maxbuusoo Laascaanood ku xaraysan aan qiilba u haynin ayaa kula tartamaya. Inaad weli kursiga sii hawaysataa waa kugu nuqsaan. Hadal waa runkamaraysti, gartaada bannaanka ka soo akhriso. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wad mooyaane cid alle cid is hortaagi karaysaa maanta ma jirto. Balaayo waatay laga qaadaa. Hadalla waa runkamaraysti, gartaada bannaanka ka soo akhriso. Waxaanu idiin sheegaynaa, war waxaanu idiin sheegaynaa, idaacadaha si mug iyo miisaanle isu garab taaga. Oo weliba xaafadda reer Wadaniya idinka soo horjeedaa laba reer bay dhex martaa marka Isaaq la joogo. Nimanyow siyaasadda u bislaada, nimanyow siyaasadda u bislaada, nimanyow siyaasadda u bislaada. Siyaasaddu qayla maaha, waa markayagii maaha, digdig maaha, waa ummadda kaloo aad iska gado.
Waa luuqyada ummadda aad dhex marto. Waa xeelad badan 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 badan, xeelado badan oo laydinkaga horreeyaa baa jira. Fadhiga ka kaca. Idinkoo idinku isu qayliyo isu camira maaha. Waa inaad iyo saan wax idinku sheega, saan wax idinku sheega ma aqaan. Itaalbaaska update garee baan isleeyahay. Ka kaca fadhiga. Rabadaanna markay ina dhaafto, dadkii page-ajkay ku tixan yihiina waa in meesha boodh laga kiciyaa. Annagu waxaanu qaabilsannahay oo soo laba dhigaynaa haddaannu beesha Habar Jeclo wixii baraha bulshada joogannahay, 6dii sannadood waddankaa dhibaatadii laga geystay, beesha Habar Jecliyo dhibaatadii maamulka joogaa u geystay, ciidankii iyo 400 ee Laascaanood ku xidhan inaan qiil loo haynin, waddankaa maamulkaa joogaa dhibaataduu ka geystay iyo ceebtuu inagu dhajiyey shaambadda ayaana laga yaqaanaa inaannu sida baabuurta xamuulka u soo laba dhigno oo aanaan saacad ka daalin oo daqiiqad ka daalin oo ummaddayadii guri kasta ugu geyna baana laga yaqaanaa. Waa fahanteen? Adduunkana kiiska guulaystaa waa kiiska la soo celceliyo, guri kasta la geeyo ee dadka lagu shubo. War ciidan baan laynoo wadin, war saanad baan laynoo wadin, war dalkii baan laynoo wadin, war dhaqaalaan laynoo wadin, war dhulkii baa la boobayaa, war hantidii guud baa la xaraashayaa, war waa xaafad iskaba booba. War waxani waxay inaga rabaan inaynu isweydiinno oo dadkeennii qof qof ugu shubno ayaa laynaga rabaa. Waa xeelad waxaan idinkula hadlayaa. Markaad kiiska xagga kale ka soo jeeda aad ku dagaalami karta, ummadda u bayaamin karto ayaad dagaalami kartaa oo aad waxaad iibinayso iibin kartaa. Laakiin haddaad kiiskii qofka kaa soo horjeedaa ku jiray ee kula tartamayaa dhibaataduu geystay aad iib geyn kari weydo oo aad ummadda u bayaamin kari weydo, ogow waxaad qabanayso ma iibin kartid, ummaddana kama iibin kartid. Ogow marka hore labadan weyna waa inaad arrintan ka dhareegsanta, waa inaad samaysataa dad gacan fudud oo iibin karaa dadka kula tartamayaa kiiska iyo dembiyaday waddankan ka galeen, xusbiga kaa soo horjeedaa waddanka dhibaatada iyo qawaacibku u geystay. Waa inaad iibin kartaa oo ummadda miyi iyo magaalo ku shubi kartaa dhibaataduu waddanka u geystay, dhibaatada reer ahaan dadka loo geystay. Habar Jeclo 6dii sannadood garabka iyo carjawda ayay dhigtay, naf iyo maal looma kala riibin, dagaalla ayaa lagu furoo derisyadeedii ayaa lagu diray. Waxaa inaad iibin karto oo la soo celcelin karo oo la gadi karaabaa la rabaa. Markaasaad waxaad dadka u qabanaysana iyo wixii aad isbeddel waddana aad iibin kartaa. Waa haddii afkiinna iyo xeeladiinnu idin gabto. Waxaan la hadlayaa taageerayaasha xusbiga Waddani, weliba hadal waa runka marraystee reerka xusbiga iska leh. Annagu idinlama lihin waxyaabaha yaryaraa bixiseen, shaqadayada maaha. War sidiinna ayaannu idin dhisaynaa baanu idinku lihin. Waxaa idinla jooga haddaa eryaysaan iyo haddii kale idinka ayay idinla jirtaa, annaga shaqadayada maaha. Waxaannu idiin sheegaynaa inaad dagaalami kartaan, isku daya, oo iib geyn kartaan waddanka dhibaatadii laga geystay, oo ku ololayn kartaan, oo aynu dhammaanteen guri guri u geyn karno, oo aanu idinku waxa dalka u qabanaysaan aynu iib geyn karno. Kadibna sheeg wixii dalka dhibaato laga geystay, kadibna waxaad ku bedelaysay qabanaysa ummadda u sheeg, calaa tuulo, calaa guri, miyi iyo magaalo. Reer Waddaniyow, isku daya inay update noqotaan. Qabyaalad qayaxanaad la orodaa kuma anfacdo, cayi kuma anfacdo, waa markayagii kuma anfacdo, weliba inaa idinku isu hadashaan idinma anfacdo. Waa laga qurux badanya inaa idinku isu hadashaan. Iska ilaaliya inaa 80% idinku isu hadashaan. Odayga meesha fadhiya markuu kursiga fuulayay, 80% dadkii fool eriyay Habar Jeclay haaye. Waa qodobka koowaadaan idinka siinaya waxyaabaha aan doonaya inaad ku update garowdaan. Dadka ugu badanee kale fool eryayay beeshaa Arab bay ahaayeenee labaadii Habar Jecle wehelinayo ee waxyaabo qaldan ka aaminsanaa. Sidaa daraaddeed ayaa laydinka rabaa inaa u update garowdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Idaacadaha isgarab taaga oo idaacadaha cirka geeya si aynu ummadeennu u hanuunino. Markaad kaxayso dadka iyagii bay u tegaysaa, calaa tuule waridaad bay tegaysaa, Xagal bay tegaysaa, Xibin bay tegaysaa, degmooyinkii bay wada tegaysaa, Ceel Afweyn iyo Garadaga iyo gobolka Saraar iyo bariga Burci iyo Ceerigaabay toos u tegaysaa. Dadka iyagii bay update garinaysaa markaa share-ta ku boobtaan ee meel walba geysaan si aanu ummaddii idinku hanuunino. War annaga guddoomiyaha macmalkaa bixiseen reer Wadaniyo waxba nagama gelin.
Oday kaleoo afhayeenka saddexaadaa bixiseen oo dabahayeena waxba nagama gelin. Sidiinna ayaannu idiin dhisaynaa. Waddankan dembi baa laga galay, ciidankii baa laga soo cararay, saanadii baa laga soo cararay, 400 oo maxbuus baan qiil loo haynin, qaawanaan baynu taagannahay, ceebaan 100 sana inaga hadhayn ayaa halkaa inagaga qoran. Waxaa la rabaa waxaa waddanka inaynu ka xaaqna baa laynaga rabaa oo aynu ka suulino ceebtaa. Dadka xusbiga mucaaradka ah ee Waddani, weliba reerka fiqitolkii kama janno tagee wata ee waa markayagii marka daaha dabadiisa la eego, xaq baa u leedihiin. 30 sannadood baa maqan tihiin oo wasiir macmalahoo dabadhilifka idin hortaagnaa. Xaq baa u leedihiin kursiga u sarreeya inaad tagtaan. Fadhiga ka kaca oo ku dagaal gala meeshan Rabadaan markay iminka inaga baxdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.